Noocyada dhiigga inta ugu badan la waaya waxa weeye dhiigaga loo yaqaano red blood groupka ama negative groupiska, sida A negative oo kale, B negative-ka, AB negative-ka iyo AB positive-ka. Shubistu waxyaabaha kale leeda waxaa ka mid ah in qofkii uu nafku ku badbaadiyo, inuu xag Ilaahay ajar kaga helo, inuu isaga laftigiisa mar kasta uu qofku dhiig shubo jidhkiisu waxa uu iska saaraya unugyadii hore dhiiga. Ka mid ah shilalka oo kale, qofku markuu shil galo mararka qaar dhaawac yimaado, dhiig bax baa yimaada. Taa waxaa loo baahdaa xiliya si degdega dhiig baa loogu baahdaa.
Howlka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dardargelinayay amba wacyigelin ahayd inay shubaan dadka dhiigu. Waxaa garabkayga taagan Cabdilaahi Shicib oo muddo 11 sano ah ahaa wacyigeliye amba isku xidha dadka dhiigga shubaya iyo kuwa loo shubaha. Soo dhow, walaalo.
Aad baan u dhahay walaalahooda iyo MMTV, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Maanta Somaliland oo dhan waxaa laga sameeyey ololaha dhiig shubista iyo wacyigelinta dhiig shubista. Si guud waxay ku beegan tahay maalintii shalay ku beegneed 14-ka Juun, oo sanad walba la qabto maalinta caalamiga ah ee dhiig shubista adduunka, oo adduunka oo dhan laga xuso, adduunka oo dhan laga sameeyo dhiig shubis. Sidaa daraaddeed saaka halkan waxaa laga daahfuray xuskii lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee dhiig shubista adduunka, iyo sidoo kale in iyadana la daahfuro shubista dhiigga oo halkan lagu sameeyey dhiig shubid iyo wacyigelin ku saabsan in dhiigga la shubo, maadaama dhiiggu yahay wax mar walba loo baahan yahay oo baahi mar walba taagan. Adduunkana sida la sheego sanad walba 118 milyan iyo badh ayaa la shubaa dhiig shubisa. Marka Somalilandna waxay qayb ka tahay wadamada adduunka iyaguna dadaalada ugu jira in la helo dhiig bukaanadu xilliyada ay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qayb qaadanaysaa, qaybna ka tahay uun dadaalada lagu horumarinayo in la helo dhiigag ay xilliyada loo baahan yahay bukaanadu u baahdaan. Horta dhiig shubistu dhowr faa'iido way leedahay. Dhan waxa weeye dee waa badbaadin nafeed. Waxa weeye qof bukaana oo u baahan dhiiggii ayaa qofka kale u shubaya oo lagu badbaadinaya. Sidoo kale qofkan laftigiisa shubaya faa'iidooyin badan bay u leedahay. Marka koowaadba waxa weeye waa baadhis caafimaad oo bilaasha, waayo qofka marka dhiigu shubayo check up baa loo sameynaya, marka xaaladiisi caafimaad qofku la soconaya. Sidaa daraaddeed waxa weeye dhiig shubistu waxyaabaha kale leedahay waxaa ka mid ah in qofkii uu nafku ku badbaadiyo, inuu xag Ilaahay ajar kaga helo, inuu isaga laftigiisa mar kasta uu qofku dhiig shubo jidhkiisu waxa uu iska saaraya unugyadii hore dhiigga. Marka unugyadii dhiigga sameynaya jidhkiisa ka mid ah waxay soo saarayaan unugyo cusub oo dhiig, waana jidhkiisa soo gelaya markaa dhiig cusub oo fresh ah. Marka waxa weeye wuxuu ka helayaa baadhis caafimaad oo bilaasha, wuxuu ka helayaa iyo sidoo kale inuu caawiyo dadkii bukaanada ay u baahnaa dhiigga. Marka waxa weeye waa faa'iidooyin badan buu leeyahay caafimaad oo dhan aakhire iyo dhan adduun labadaba leh. Wallaahi horta dhan walba way ka jirtaa. Waxaa jira yani waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah shilalka oo kale. Qofku markuu shil galo mararka qaar dhaawac yimaado, dhiig bax baa yimaada. Taa waxaa loo baahdaa xiliya si degdega dhiig baa loogu baahdaa. Sidoo kale hooyooyinka umulaya ama yani markaasoo kale iyaguna dhiig bay u baahdaan. Sidoo kale dadka caadiga ah ee qaliinada iyo waxyaabaha gelaya iyaguna dhiig bay u baahdaan. Mararka qaar sidoo kale waxaa dhacda xaalad dabiici ah oo dhiig la'aan caadiya qofka ku imaan karta. Marka baahida dhiiggu meel walba way ka jirtaa, miyi iyo magaalaba. Sidaa daraaddeed baahida dhiiggu mar walba waxay ku salaysan tahay oo loogu sii kala baahi badanaya magaalaba ama degmaba degmaday kasii dad badan tahay. Marka la eego Somaliland oo kale, Hargeysa haddii caasimadii ah oo mar walba dadka ugu badnaayo ku dhow milyan iyo bari ilaa 2 milyan oo dhow la sheego dee ay ku noolyihin. Marka mar walba baahidu aad iyo aad bay u badan tahay. Caasimadoo kale aad bay u badan tahay, gobolladoo dhan aad bay u badan tahay, waana mid mar walba taagan, ama ha keenaan shilal, ama ha keenaan xaalado caafimaad, ama ha keenaan xilliyo caadiyo qofkii uu qalina iyo waxyaabaha u baahdo. Noocyada dhiigga inta ugu badan la waaya waxa weeye dhiigaga loo yaqaano red blood groupka ama negative groupiska, sida A negative oo kale, B negative-ka, AB negative-ka iyo AB positive-ka. Dhiigagaas oo kale boqoley ahaan adduunka oo dhan way yar yihiin. Marka mar walba kuwaas waa kuwa loogu baahida badan yahay, mar walba loo baahan yahay in dadku ku baraarugsanaadaan oo ay haddii ay nooca dhiiggaa yihiin mar walba ku dadaalaan inay qofkii bukaanka ay xaalad ku sugeen markaa u baahan ay u shubaan, ama mararka qaar iyagu intay si iskooda u tagaan cisbitaaladoo kale ay u shubaan si cisbitaalladu ay kayd u dhigtaan una siiyaanoo markaa ay ugu xidhaan ama yacni ugu badbaadiyaan bukaan u baahan xilliyada loo baahdo. Waxaan sameeyaa inta badan inaan dadka ururiyo noocyada dhiigga, ama WhatsApp haata ama si kale haata, inaan xogtooda si gaara ururiyo, oo mararka qaar haddii loo baahdo massive waxyaaba loo yaqaan blood transfusion oo kale loo baahdo, shan qof, lix qof, toddoba qof, in si guud loo heli karo. Marka inta ugu badan waxaan uun ka caawiyaa un inaan qofkii bukaanka ahaa ama markaa dhaawac ahaa ama xaaladda caafimaad darro ku sugnaa dhiigga u baahdaa inuu helo xilligii ugu habboon iyo sidii ugu fudud u heli lahaa.
Wallaahi waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa un waa bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale Soomaaliyeed oo iyagu aad iyo aad igala qayb qaata, hadday tahay markaan anigu dhiiggii soo baahiyay inay sii baahiyaan oo fidiyaan, iyo inay markiiba iyaga laftigooda in response ama dadka markiiba ka soo jawaabo dhiigga shuba. Mararka qaar adoo markaa baahiyay baa wax minida ama minido ama sekenaba qofka odhanaya anaa qofka u soo shubaya. Mararka qaar anigoon ogeyn dad baa ila soo xidhaa, qofkii nooca ah ee dhiiggiisa aad baahisay anigaa u soo shubay. Mararka qaar waxaa arkaysaa dad igu kula soo hadlay oo odhanaya nooca dhiiggaygu waa kaa, anaa diyaar u ah haddii loo baahda inaan shubo. Marka dadkeenu imika waxaad moodaa sanadadan dambe in wacyigoodii iyo wacyigelintii ku saabsanayd dhiig shubistu ay meel fiican gaadhay, oo markaa dadka wacyigoodu uu hadda kor u soo jeedo. Taasi waxay keentay in dadku hadda ay noqdaan inay si firfircoon uga qayb qaataan. Waxaanan halkan hadda laftigeeda fariin u marinayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshooyinka kale Soomaalidaba: mar walba baahida dhiigu adduunka iyo innagaba waa mid aad u taagan, waxaanay ku xidhan tuun waddan walba dee hayntiisa iyo habnololeedkiisa. Waxa weeye ma aha mid inagoo qura ku kooban, laakiin xataa waddamada horumaray mar walba baahida dhiigu ay taagan tahay. Marka bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa mar walba inay qof waliba uu ku dadaalo horta inuu ogaado nooca dhiiggiisa, mar labaadkana inuu noqdo dhiig bixiyo firfircoon oo mar walba dhiigga u shuba bukaanada u baahan ee xaaladuhu la soo darsaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.